Anaa hadalka iskale, muudgal, dhegaysa.
Ha siida Ha siida.
Marka ma anaa qaadanaya. Fiir, Muudgal.
Jilaaca iga.
Inadeer, muudgal, ma tuuri kardhin adeer khalalaadka. Horta su'aal baad i weydiisay, ballana waxaan ka qaaday inuu cararo ama caytamo. Soo adugu meesha maada keenin, soo isaga namaada soo doonan. Ballan Ilaahay waxaan ka qaaday inuu caytamaa ama uu carara. Adaa ilaa noo keenay. Waxaad tiraahday marka aad Dhulbahante la doodayso, Cumarow, waxaad tirahdaa haya bara iyo dhul baa lagaa qaadaad ka hadashay. Haddaan u sheegayaayo faraha laalaabo. Aniga waxaa la yidhahdaa Cumar baa la itusoo taabsi baa la yidhahdaa. Waxaan ka hadlayay waxqabadka iyo horumarka.
Inaadeer, waqtiga noogu xidh, waqtiga.
Muud galniyo wareedha, waqti lama qaban, muud galniyo.
Waqti baa la qabanayaa, inaadeer.
No, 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 no.
Iikaadi.
No, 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 no.
Dhamaco, aniga i dhegayso, dhamaco.
Waqti noo saar mise waa ka jiraa qolka niyow?
Iikaadi oo bal horta iikaadi dee dhamaco.
30 Daqiiqo hadlayaa, inaadeer, shaqaan leenahay.
Maya, aniga inaad war bal Horta inaad horta de waa la isdhegeystaa dhamaco.
Waqti u saar, anna waqti saar.
20 minut ii saar waaye, isagaana bilaabay, 20 ii saar waaye.
Wallahi inaan lagu saarin iyo bilaahi talaahi.
Waa inaad niyo horta inaad Iikaadi dee dhamaco, inaadeer adigiibaa hadda ordaya markuu ninku soo fadhiistay.
Waxaasaana soo doonay marka annaga waaye. Ii saar 20.
Inaga Orodko muudka ii gal, anaa qolka idiin maamulayo, idiin saxaya timekee.
Adaan kugu go'aa, wax noo gowaaye.
Waayahay, muudka ii gal.
Inadeer, waxba ma goyn kadhid. Hadduu meeg raba 20 baa af u gelinaysa niyo, simple. Soo meeg ma raba 20.
War mayg maaha, waa dood. War Cumarow, mayg maaha.
War dood Maahan. Soomaaliya ka sheekay dhulkaad qaaday, dhulkaa qaadaa ka sheekayna.
Cumarow, dhegeyso de inaad horta eeg Cumarow, nin sidii rag waaweynaynu ilmaa riyaalo waa inuu doodo.
Inaad meesha ma ku waardiyeynaysaa ninka?
Ii kaadi Cumarow, qolkiyuu buuq inaga noqon. Hadalka adaa ku dambaynaya, waa lagaaga horreeyey, mar walba adaa ku dambaynaya.
Maxaa rabtaa waaye?
I dhegeyso inaade.
Aye.
Okay, maadaama ninkaasi waqti yar uu hadlay, 3 daqiiqana aan ugu daray, 10 daqiiqo aan ku saaro Laandheere, isagaana 10-ka kale aan ku xidho, hadalkana adaa ku dambaynaya.
Maya, 15, maya, 15 ka dhig inadeer.
Maya, eegday, wixii waa la caajisaya Cumar. Waxaan rabnaa
Inadeer, nin weyn baana ee 15 ka dhig wadhe.
Inaadan Cumar, 10 daqiiqo way badan tahay.
Hadalku ku
Dee inaadeer ma adigu inaadeer dhamacow dhamacow, adigu ma ii aaminsan.
Waay.
Bilaabanaya maxay tahay hadalku ku dambeynaya maxay tahay hadduu bilaabanaya?
Inaad i dhegeyso, ii kaadi, ii kaadi.
Haddii uu rabo inuu
Niyow dhamac, niyow dhamac, niyow dhamacow, dee dhamacow, adiga ku dhaado fictankii uu Cumar baad noqotay miyaa? Makaarka Cumar baa inaad isticmaalaysa. Inaga daa ninka, adaa may qaatay oo ka xidhay ninka. Marka inaadan hadalka waa lagaaga dambaynayaa, 10-ka daqiiqana Cumar baan ku bilaabaya. Markii aad dhamaysataan oo ku dambaysiinaya. Siida Cumarow.
Inadeer siiri.
Naga daaya.
Hadduu u baahan yahayna 20 20 ka dhig.
Siida, maya, 10-ka 10-kan idinka dhigaya, siida.
Waay. Waay, waay.
Waniyow shaashada Shaashada 50 ii geeya anna ilmaa riyaal.
Waaya mudgala. Bismillah, daqiiqada ay bilow ama daqiiqada uga dhex gashay anigu ma
Maya, waa ku bilaabaya aan qolka idhaahdo inoo garaaca. Ilmaa riyaalo, qolka shaashada garaaca.
Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya.
Siida Cumar.
Ii bilow. Waxaad tiraahday Cumarow, kelmad baad i weydiisay inadeer anigu kan inadeer maldhagahaaga fur. Waxaan ka raray ama ka barakacshay 13 deegaan. 13-kaa deegaan shan baa magaalooyina. Itusoo taabsi baa la yidhahdaa. Shantiiba iyagoo duwan baan ku haya. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxaan ku hayaa awowgiis, caaqilkiisa, nabadoonkiisa, codka doonta oo ku haya 400 baa reer maan naga dilay. Adigu Soomaaliya howlaha ka sheeke sawdu baad imaad dirin, isagoo ku haya reer Mahad baa 400 naga dilay baan kula wadaagaya. Waa qodobka labaad. Waxaan kula wadaagaya toddoba gabay oo duuban ee kuwa TikTok lagu sameeyey amaahane oldi ah oo xataa kaamirada xitiga YouTube la soo geliya baan kula wadaagaya. Yaan ah inaad markaad leedahay aad Dhulbaanta aniga ila barbardhigaysaad leedahay saasaa lagu galay, sidaad Habar Jecla uga carartaan bay nooga cararaan. Annagaa runta kuu sheegayna. Yaa nahay annagu? Weliba waxay kaa cararaan Cabdi Ciise reerma. Dhulkoodii baanu ka rarnay, waanu ka barakicinay, deegaankoodii baanu maanta haynaa. Wiig, 3 wiig ka hor bay waxay dabceen inay barkad qodaan. Awowgiisoo ka dul ooyaan fido kuu shiraya waa hadda oo ku haya ciidan baana nala dul keenay. Barkadii intaan dubinaynay baa xataa na la sugi waayey. Cumar Maxamuudo, waxaas aawadaan bilow aatinimo ma. Waxaan kula wadaagayaa gabayadoodii oo duuban oo calaacalay. Buqraas iyo Dameecad maalintii lagu dagaalahayay, dabkii laysku furay ee sidii biriqdii duulahayay, duhurkii markay tahay unbay nagu dul heeseene, maxaa wiilal door ah iyo la dhiga diric majeertaayo, maxaa reera dumay oo agoon daadsan maalaha, maxaa habar barbaarkeed la dilay oo meel dayacan yaal. Dad ma haysano oo waa ka nimi dooxadii Mudug. Dad ma haysano, waa ka nimi diricyadeennii. Daarood unbaa looga tegay duulkii reer Mahad. Haddaabay ku dabadeebayaan dawdi gadodeed. Anoo maanaa idhi, awowgiisaa yidhi. Haddaa been ka sheegayaan raynow baan kuu shidaya. Maaha TikTok laguma samayn. Gabaygan xilliga la tirinayey waa 2005, waa 2011-kii, waa dagaalkii Dameer Cad iyo Buqraas. Inaa waxa kan wada xadiis baan saa kuu duldhigaya anugu.
Maanta dameer cad iyo Buqraas meeye? Marka wiilkii reer Cabdi Adan Laandheeraha u jawaabayaan, muxuu yidhi? Buqraas iyo dameer cad maalintii lagu dagaalaya, dabkii laysku furay ee sidii biriqda duulhayay, waataad kasii dagaflahay diricyadaadii ee waxa mayd halkaa daadsan ee dugur qurmuunta la raggii kula dagaalahayay baa diray oo naxay. Waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay laba gooroo qaylada dugaagga baa mashxarad danana moodaaye. Waxaan kugu dilhayaana waa daharadaadii, daariha awowga ayaan kugula doodaa, kuumana dabcee weerar baan dib ugu lahayaa. Ee shiikhaal abaar daadsan baa dili taqaanino. Dad shiikhaal inta aana soo laabtay meel shiikhaal abaar daadsan baa dili taqaanayo, dumarka iyo carruurtada waddada dadab ku laysaano, ruuxii ku dilabad wanaag kaga dambaysa. Simbal yaanaha anugu inadeer wiilka aad leedahay dhulka sheeke, maxaa dhulka sheekeeya? Shalaytana boqortooya caguhu ii duugi jiray 100 sano ka hor, caguhu ii duugi jiray Ceelbuur iyo Hobyo iyo Xarardheere, wiilkii fadhiyey baa lah ee Keenadiid. Ma fahatay? 2000 iyo maxaa la odhan jiray 26-ka ninka laga booyahayaana. Aawey Godod, aawey Gacmo Fale, aawey Jeexdin, aawey Toondheer, aaweys ayagoo tirinayaan kula wadaagaya. Anigu muran marba anaa tiriya marihi, ayagoo tirinaya anigu tusoo itaabsadana been baa sheegaysaa. Xabad xabad baan xataa magaalooyinkooda oo burbursan baan kula wadaagaya. Aniga hore hore baan usoo fadhiya, niyo hore horey mataqaana baan usoo fadhina, kaamirada ballaarinaya magaalooyinkoodii oo burbursan, guryahoodii, daarahoodii oo burbursan baa caaw kaamirada kuu furaya. Niyo halkaa ninka fadhiya waayo, ninka halkaa fadhiya waa nin Cumar Maxamuud, waa nin Majeerteena inaad waa ninka keliya wax qaada inaad waa ninka keliya wax baacsada, waa ninka keliya laga ooyo. Dhure iyo wadaan may daraan baan kuu dhuuxii gudadeedniyo. Dhure iyo wadaan may daraan dhuuxii godibna looma soo dhugan sida uga dhaqaaqeen. Duhur baan ka dirayniyo ceelashoodi ugu weeraniyo. Warniyo yaa kana adeerkiisaa tiriya, waa duuban yahay, waa Sacdi Bidaar, waa generaalka hadda ciidamada isku dhafka haysta. Dooni maayo Sacdiyow inaad dood ku kuranna intii la naqa hala wada daaqo, dadkaan iska dhaafa, deegaanka kana naqaanu ni ogolna kaasa odag ugu weyna kac. Dooni maaya Sacdiyow inaan dood ku kulannaa. Jeeraan dagal qabow aan ku furo dumarkan oo yahaya, jeeraa diricyadii aad disheen dib ugu soo aaro, jeeraan doqonta reer Mahad ku raro dur iyo meel baas, jeeraa daarihii aad dhisteen dib ugu soo cesho. Dooni mahayo Sacdiyow inaan dood ku kulana. Uu duuban yahay, waa adeerkeen adeer maanaa tiriyey mise anaa u deena waxayga waa tusay taabsiin. No way in adeer maahay ninkan yaad mooday nin weyno waarde annaga hawdiin lama kaftami karniyo. Run baanu idiin sheegayna in adeer nalama kaftami kara, laakiin waa nacaayi karaa, nalama doodi karaan, waxaana iskabankaay odhan karaan, sababtoo muhim aan saa usoo hordhigayna oo duuban iyagooda calaacalaya. Waxaanu kula wadaagaynaa Cali Alloore oo la waraysanayo eedaa reer Mahad keliyaale, Cumar Maxamuud male, reer Khalaf male, reer Xirsi male, Majeerteen male. Reer Mahad baa ceelashayadii fadhiya oo biyihii noo diiday oo cawskii noo diiday oo naqii noo diiday, abaar baana wadda. Wallaahi bilaahi tullaahi raynigu baan kuu shiday iyadoo weliba maqal iyo muuqaala. Markaasaa Leelkase wuxuu ku soo dhaweynaya intay hayaameen oo ay carareen bay Goldogob kusoo dhaweynayeen. Markaasay maxay leeyihin? Waa Goldogob. Leelkasow gob baa tihiin, gobtii Daarood baa tihiin. Ceelashayadii reer Mahad baa naga soo barakashay, naqii bay noo diideen, laakiin waa na soo dhaweyseen. Aniga itus oo itaabsi baa la yidhahda. Yaan ahay niyo anugu? Aniga qofka ila doodaya hadduu dhaho waa beentaa, anigu jaqjaq ma rabo, waad i ballaaranaysaa, xabad xabad baan kula wadaagaya. Mobeelka la waa haystaa. Maahi ninka aad moodeen saaxib, anigu cabsi cabsi baan ino dad inaad meleka mowdka gobolka Mudug baan iniyo anugu. Wiilka inaad laga caaraanay ma fahamta? Wiilka inaad daru reer Mahad baanayda maxaa meel kale umaanayaa dadka barakacshay ee inaad boqol aniguna gabayo faan aan tirinay oo baan ah, asaguna gabayo calaacal tirinaya. Sideeba marka inaad kan ila hadli karaa aniga? Hadduu qiime leeyahay, sidee wiil ka yimaada Cawlo iyo Baargaal intuu Hobyo ugu yimaado suldaankiisina u dilaa, 200 qarna xukumay? Hadduu nin yahay hadal baa la rabaa inaad sidee wiil ka yimaada Caluula iyo Baargaal intuu ugu tago Hobyo iyo Xarar Dheere, sidee buu suldaankoodiina u gowrici karaa, cunshuurna uga qaadi karaa, una xukumi karaa inaad maanta? Ilaa dowlad maahana, waa la mide. Sidee bayse maantay tajiifi la mid ah oo aan ka awood badnayn, sidee bay ceelashoodii iyo magaalooyinkoodii iyo deegaamooda uga barakicin karaan? Simple, kama jawaabi karaan macali wakaasa ha ka jawaab.
Ma labadaas su'aal weydii. Hadduu leeyahay been baa sheegaysaana, dee Hobyo waa official. Tanna waan ku ayadoo duwan baan kula wadaagaya, ayadoo video baan kula wadaagaya. No inadeer tugtow, no i waxa la yidhaahdo tan inadeer macan alxaqiiqi weeye. Dadku inadeer wax way naga sheegi karaan, wax way na caayi karaan, no way, laakiin anoo caayi mayna. Kan inadeer dhulkiisiina waa ka raray, deegaankiisiina waa ka raray, 11 deegaan, 13 deegaanna waan ka qaad. Awowgiisoo ka hadlina waa la wadaagaya. Jeexdin waa magaalo, Samasabdhaala waa magaalo, Godadu waa magaalo, Gacma Far waa magaalo, Jeexdin waa magaalo. Intaa aan kuu sheegay waa magaalooyin. Mid walbana xilligii aanu qaadnay baanu sheegaynaa. Jeexdin baa ugu dambaysa 2011-ka laga raray, 2011-kii bay ka rarnay. Go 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 go, guura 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 guura. Godad baa ku xigto, 2000 baanu ka rarnay. Imisaa ka soo 26 sano ka soo numa maalintaan. Xaraadhaban baa ku xigtay nadeer. Xaraadhaban dagaalkii ka dhacay, dirirtii dheeraatay, dhabadda calwaxal. War dee inadeer yaarayni, anugu ma ahi qorodatan Hartiga kan waqooyi degan inadeer ee dhulkooda ka carara, ma ahi. Dhulboob baan ahay niyo anugu, nin dhulbooba oo dadka barakiciya inadeer baanahay. Kelmad ima odhan kara, wayla murmi karaa, laakiin mal u fiirso, daqiiqad baa hadhay. Hadduu dhaho been baad sheegaysaa Cumarow oo beenlow baa tahay, waxaa sheegaysa wax kama jiraan, waad i ballaarinaysaa, xabad xabad baan kula wadaagaya. Intaa maceeba intaad i ballaarisid, hal hal baan kuula wadaagaya. Tan inadeer macaana muran ma ahan, laakiin wuu murmi karaa, wuuna qaylin karaa, laakiin odayaashiisii, gabayadiisii, calaacalkiisii, hooggii ba'iisii baan xabad xabad kula wadaagaya. Maahi inadeer ninka kan lagu soo degdego malakamowdka gobolka Mudug baan u ah. Ilaahay ka sokow dadka inadeer Ilaahay siduu iiga adag yahay ee aniga ii kala qubi karo oo raqabaha u kala daadin karo ayaan dadkan u kala daadin karaa. Simbal haddii laga hadlayo horumar iyo waxqabadna, walaal waataan ka sheekeeyey. Hal degmaad degan tahay, taas waa iska sheeka meeg, waa iska muran. Waxaan ku yidhi waa shan degmo, intaas degmaa Bacad Weyn baa kuu sheegay, Xarfaan kuu sheegay, Bursaalax baan kuu sheegay, Tawfiiq baan kuu sheegay, Garacad baan kuu sheegay oo dekada. Intaan ma been baa ka sheeg? Waxaanu ka hadlaynaa horumar. Marka inadeer mal wuxuu ka hadlayaa aan ogaane, u sii daa inadeer. Aniga halka ka inadeer waa naar naar, laakiin nacalad hadduu galo ama hooyo galo waa daroob. Nacalad iyo meyte anu kama sheekeyo, anu nacalaa ku dhalay hooyadaa nacalaa, anugu hooyo iyo futa iyo cadda kama sheekeeyo, laakiin anigu waxaan ahay naar naar.
Waayahay, waa u sii daayaa soo maaha?
U sii daayna weliba 15 uga dhigana, shan waa nugu yadhaa, 15 uga dhig.
May, waa intaa keliya weeyaan Cumar, waa shashanta, waa toban tobanka.
Daaqadaha dheer dheer baa No, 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 war waxaa ma qaatayna 15 uga dhig, 15 uga dhig, shan ma qaat, shan maba qaadan, 15 daqiiqa ninka u saarnada waxaa maagtaa niyo.
10 baad qaadatay, 10,000 ii saar, ii saar 10-ka un.
War salaanta iska dejiya.
Waaya Aniga hadhow 15 ugu bilownadir, okay.
Inaad waxba laguma bilaabay, muurka galmeega waa la bilaabay. Maxaa Cumara, maxaa qaldantay? Waqti baa ii saareen muurka gal.
Cumarow, midda kale dee maygaad la ciiraysid nagala leex. Annaga waxaad noogu soo ciiraysa ilaa maanta maygaa Dhulbahanti iyo Hartigan kula ciiraysid, ninkaa wax iska dhaa nagu soo ciirin absi.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. War waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad maqlayseen meeshan dabnahoo gargariire iyo gangida waxa keenta beenta ayaa la odhan jiray. Beentii intay badatay ay badatay ayay boqolaal dhaaftay. Meeshan calaacalka ka socda waad arkaysaa. Cumarow, dhul la qaaday anigu adiga kaala hadli maayo, waayo dhulba ma lihid. Gobolka Mudug oo dhan ninkaa ka qaaday baa tahay, Mudug oo dhan ninkaa ka qaaday baa tahay ee hadda qaxooti ahaanta u degan, waanaad is og tahay. Marka nin 2026 qaxootiya inuu hadlo waa ayaan daro. 2026 baad qaxooti tahay, dhulka aad ku faanayso 2026 ayaad qaxooti ku tahay. Cumarow, adaa qaxooti ku ah. Waxba meeshan inaad calaacal iyo buuq iyo reere aan meesha joogin iyo Dhulbahanta inaad ku meeraysato iyo inaad dabada kala qaaqaada iyo ma aha inaadeen habaha boodboodin. Aniga waad i taqaanaa, nin Hawiyaa dhul laga qaaday. Bal ummadda Soomaaliyeed hadday kaa yeelayso, bal dhegooga ku shub. Hawiyaa dhul laga qaatay oo Hawiyaa dhul ka maqan yahay oo Hawiyaa Majeertee dhul uga maqan yahay. Inaad ninkii biyahaad cabbayso kaa iibinaya baan ahaa anigu. Biyahaad cabbayso ninkii kaa iibinaya baan ahaa ee ku lahaa carcab. Waxaan ahaa ninkii subax kaa dareeriyey guryahaaga, ninkii kaa dareeriyey baan ahaa eed 4ta bilood ka maqnayd. Haaf khiyaamayntu kugu riday.
Uu godadka kugu soo daatay. Ninkii guryahaaga deganaa baan ahay anugu 4ta sannadood. Cumarow, Cumarow, dhegahaaga fur. Faan looma baahno meeshan. Ninkan waa ninkii guryahaaga deganaa ee intuu soo qaatay qayb jaada iska jiqilaysanayay barkimooyinkaaga. Meeshan calaaca loogama baahna. Dhagaha la isgoynaya, Cumarow. Faanfaan iyo buuqbuuq iyo waxanaan qabtay iyo maxaa looma baahna. Itusoo itaabsi weeyaan. Ninkani waa ninkaad hadda reerka aad soo hadal qaadayso aad ugu gabiyaysay walaalkay Dhulbahanta maxaa kula dhalanaya ii soo orod, waa ninkaad lahayd. Cumar aragnaye Ciise soo daa raggiida annagu ahaa. Cumarow, maydkeeda baa ugu dambeeya layidhi 2016 Gaalkacyo wixii ka dhacay Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa og yihiin. Wixii kugu dhacay Gaalkacyo, wixii kaaga dhacay waa la og yahay, way duuban tahay. Meesha faan loo baahna. Dhagaha la isgoynayaa, waa la ismeedgaraacayaa. Dhul iyo waxaa kaala hadli maayo, gobolka dhan ba anaa iskalaan kudha, anaa ka taliya. Amba 9 degmo sheego, amba 14 degmo ka dhig, anaa le, anaa kugu maamula, anaa iskale, anaa mulkiilaha ka ah, ayaa mulkiile. Cumarow, waxba kama tiid. Cumarow, way duuban tahay, meesha loogama baahna bakbak. 2025 oo maanta abay ahayd guddoomiyahaaga hadda gobolka Mudug jooga ee xafiisyadii laga xidhay ee 50,000 iska bixin la ayuu ahaa ninkii lahaa ma xafaayadihii baan idinku celiyaa. Cumarow, anigu waxaan ahay ninkii xafaayad kuu xidhay, ninkii xafaayad kuu xidhay sida ciyaalka ilma hadda dhashay dheebar kuu xidhay ayaan ahay anigu. Cumarow, ma ilowsan tahay? Don't forget, brother, inaad aniga ila kaftanto ood ila hadasho ceeb bay kugu ahayd. Waxay inaad intaad gacmaha isku dhufsato ood laba baryood qabsato inaad oroday ahayd. Nin raga oo isku kaadinaya habeenkii oo isku xaaraya oo xafaayad loo xidhayo oo gurigaan ka soo baxayn oo duhurkii 12 duhurnimo aroos dhiganaya oo 6da casarnimo marka salaada maqrib la tukado seexanaya, amarkaygaan kugu seexiya, Cumarow, inaad faanto aad ka hadasho meel aan anigu ku hadlayo, waxaan ku leeyahay ceeb bay kugu tahay inaad xishootay ahayd. Miskiin yar baa tahay, Cumarow. Weligeed historyga kamay dhicin dagaalkii dhex maray Scotland iyo Ingiriiska. Ragga Scotland googaradaha loo xidhay, anugu adi xafaayad baan ku xidhay, xafaayad googaradaha dhame, xafaayad baan ku xidhay, deebar baan kuu xidhay, guriga inaad ku dhex xaarto ku dhex kaadidaan kuu xidhay. Taasaan kuu kalifay. Baktiga inaad cuntaan kuu kalifay, baktiga inaad cunto ayaan kuu kalifay, aad soo adeegan weydo. Miskiin yaa dalas, meeshan loogama baahna faan, Cumarow. Qof waxaad tahay Majeerteena, waxaad ka sii tahay Cumar xafaayad baad ka tahay inaadeer. Aniguna laandheere indha gudguduudan baan ahay. Gobolka Mudugna marti baad ku tahay, taas ogow. Waxaad ka gubanaysaad ka qaylinaysaad la bakbaqleynaysaana waxay tahay, waxaan ku udhi Mudug degmadaad ka degan tahay ka sheekee. Dhulka dadka adigu malihide, ma adaale dhulka dadka? Maxaa ku geeye Ceerigaabo? Maxaa ku geeye? Ma adaale? Ka sheekee meesha anigu aan kuu gumaysto, meesha aan madaxa kaaga garaaca ka sheekee, ka hadal. Miskiin baa tahay. Horumarka aad gaadhay inaadan xaarkaas kaga xaaqi lahayd, guryahaaga baktiga iyo urta iyo xanuunka yaalla ayaad kaga xaaqi lahayd. Horumarka iyo dhaqaalaha aad gaadhay guddoomiyahaaga gobolka Mudug ayaad kaga bixin lahayd deynta loo haysto hadda ee ay u xidhan tahay degmadii dhammeed ay u xidhan taad kaga bixin lahayd, deyntaad kaga bixin lahayd. Horumarka hadda aad ku faanayso deyntaad kaga bixin lahayd. Meeshan bakbak loogama baahna niyow. Runtaa lagu tusayaa, indhahaa lagaa saarayaa. Horumarka iyo beenta aad sheegayso ma inaa anigu wiilashaada aad lacag igu soo daysaa? Bal ha la soo helo meel Soomaaliyeed oo ay ka dhacdo wiil Soomaaliyeed inta la soo xidho $100,000 in lagu soo daayo. Halkee ka dhacday? Gaalkacyay ka dhacda, anaa kaa qaada. Way duuban tahay. Lugta intaan silsilad kaaga xidho sidii slaverygii black Amerikaanka ahaa, intaan lugta silsilad kaaga xidho ayaan ku iibsadaa, anu adaan ku iibsadaa. Addoon yar oon gumaysto oon lugta xadhig uga xidho oon lacag kaasha ka qaataa tahay. 4, 5, 6, 7 intaad si silsilad iskugu xidho een safo een qorraxda u dhigo een qallajiyo ayaanad hal wiil oo Habargidira oo gobolka Mudug joogaa saa u eegi karin. Nin raggiisi la gumaysanayo oon hadli karayn baa tahay, lacag ku soo furanaya. Degenaashahaaga gobolka Mudug aad degan tahay laaluush baad ku bixisaa. Every month waxaad bixisaa $500,000 baad bixisaa oo qasab oo xooga. Cumarow, yaa gumaysi ku jira? Yaa dhul laga qaaday? Yaa la bahdilayaa? Puntlandta iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo madaxda bartaa degan ee daba ordaysana Sacad baad uga dhuumanaysaa. Waa ha laguu soo gurmado, waa ha laguu soo ordo, waa ha lagaa soo gaadho, waa ha lagula dagaalamo. Ma aha kalgacayl, maaha kalgacayl maaha. Waanu ku naqaanaa annagu waxaa tahay Cumarow. Cumarow, waanu ku naqaanaa adeer. Meesha sisibaar maaha waxaan ka hadlaynaa annagu, waxaan ka hadlaynaa waa gobolka Mudug, Cumarow. Marka nin adiga ku iibsanaya oo awowgaa iibsanayay oo ku gumaysanaya oo xafaayad kuu xidhay oo ku bahdilay oo si walba dhinac walba kuu bahdilay aad rabtaa inaad hadda la sheegaysato, Cumarow. War waxaan faan loo baahna. Cumarka inaad iska beddesho weeyaan, waayo Cumarku waa Cumar xafaayad, waa Cumar Daacish, waa Cumar Qoyane. Inaad magacaaga waa saa u foolxun, Cumarow. Marka meesha loogama baahno baqbaq. Wax sheegaanu ku nidhi gobolka Mudug ee sagaalka degmaad ka dhigayso anaa iskale, anaa kuu maamula. Qaxooti baa tahay, waa iska degan tahay, weligaabaad waxba qaadin, weligaabaad waxba lahayn, weligaabaad meel degin. Cumarow, annagu waanu ku naqaanaa. Haddii aad nin raga tahay, bakbak meesha lama baahnee, gobolka Mudug wax ka noqo, wax ka noqo gobolka Mudug. Halkaa kuwii kula dhashay ama madaxa uga garaacaya oo dilaya oo baktigooga jiidaya laylikasa anoo ku tumanaya ayaad aniga i nacabnaysaa. Anaad weysada biyo igu shubtaa, anaad lacag kaashaad igu siisaa laylikasa saan u laayo. Waa lagu yaqaanaa waxaa tahay. Aniga waxaa tahay jareer ii shaqeeya. Haddaan ku leeyahay qof yaroo addoona oo aniga ii shaqeeya oon sidaan rabo u bahdilaa tahay. Amarkayga qaadan Kudhaa, lacagta ii keen, waxaan dilaha ka hadlin, waxaan sameeyaha ka hadlin, adiguna nabadgelyo ku deganow. Daaseed meeshan buuqbuuqiyo qayleqayle looga baahna, Cumarow. Nin abka ab kuu yaqaana oo firkaaga yaqaana oo meeshaad ka soo tafiiranta yaqaana oo meeshaad ka timida yaqaana oo waxaad tahay yaqaana ayaa rabtaa inaad la muratid. Waxaan ka hadlayo waa wax cad oo itus oo itaabsiiya oo intaa hadda qolka daawanaysaa.
Waayahay, muudka, muudka, muudka ii gal. Waa adkaatay, waa adkaatay. Muudka ii gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Waa adkaatay. Bismillahi. Waa bal shaashadda afartanka ku tuura de, baashi dhagax bayba noqotay, waa freezing. Cumar uma joogto.
shan iyo toban iyo Saar inaad aniga 15 iyo saar.
Cumar uu dhegeyso, Cumar uu dhegeyso. In adeer oo 10 daqiiqa aad leedahay, tobankaaga qodobayso in adeer. Sii daa, sii daa, Cumarow.
Inaad 15 iyo saar. Waayahay, horta sheekadiisii wuxuu ku dhammaystay walaalkay xafaayad iyo wuu ku dhammaystay iyo qurun baa kaa sawraya. Waxba kale uu nagu dhex jira ma sheegin. Waxaan ku yidhi, Cumarow, haddii aan been sheegayo, ninka kani waxaa la yidhahday tusoo taabsi. Kama uusan jawaabin su'aalihii aan hordhigay, kamana jawaabi karo. Waxaan hordhigay gabayadii adeerkiis oo ninkii la odhan jiray Axmed iyo ninkii la odhan jiray Burdube, labadiina ayagoo duuban bay ku jira YouTube-ka. Gaalkacyuu isku qaaday. Bal Gaalkacyo kelmadaan ka dhaho, bal Gaalkacyo kelmadaan ka dhaho. Waa Ciisetoy, YouTube ku qora. Aniga teetan dhada maaso dhashiya murtida dhab uma faallayno, ma dhudhubinin masooyinkan soo dhifan ogaayeer ma dhararan iyo maana ridin dhagaxyo waaweyn oo goortuu dhibkeedii batay baan dhaafay wadartiisa. Xalay baan dhagtaan idhi saqdhexa laygu soo dhacay. Haddii aan dhidbado kaygu waa dheeman iyo lula, dhambaal dahaba, dhoon malaba baan soo dhurahaya, adomadii inii dhadhamaya baan bulshada soo dhex dhigaya. Calaa shaydaan ku yaal. Haddii ay dhanaanaato oo la isdhex mari waayo, nabaduna dhadhaab adag gasho ama se dhoobado dhawaaqa iyo qaylada, iyo hadday dhiilla dami weydo, dhallaandooxa wuxuu yahay, dhallaandooxa wuxuu yahay dhallaandooxa dhiigoo bata iyo dhac iyo maalqaadku dhafoor taabasho iyo maalintay dhagartu weynaato oo laysku dhaca baanu nahay dhuxula naareed. Rag dhufayska soo buuxiyo dhiiran baa nahay ee dhimbilaha rasaastii hadday dhacaysaa baarudu fulaa dhababaceeye, baqada waan ka dhimanaye, waana dhaxal awog limanta dhelma. Waayahay, dhudii Gaalkacyood, dhudii Gaalkacyood maalintay dhoodi gubanaysay Dhudii Gaalkacyood wixii dagaal dhiigga laysaga qumo oo dhamaci duulayso, dhudii Gaalkacyood maalintay dhoodi gubanaysay, Hawiyaba dhammaantii markii nala dul soo dhobay, sida dhibicda roobkii markay dhab u hilaacaysay, sida dhibicda roobkii markay dhab u hilaacaysay. Dhimashada ma diidno ee intaan dhogor libaax yeeshay, dhimashada ma diidno ee intaan dhogor libaax yeeshay dhimbi lagu gubto iyo waxaan ahayn dhamacdii Eeraane, ayagoo raggoodii dhumay ee aan guulna naga dheelmin oo dhaawac wada jiidaya dib u dhabeeyeen, oo dhaawac wada jiidaya bay dib u dhabeeyeen. Dhulkayga iyo dadkaygaba inaan dhowro sharaftooda waa dhigaalka taariikhda iyo dhaqan ma jeerteenoo nina naguma dhaco. Waxaanu nahay dhib iyo aafad. Walaalkay waxaa yidhi Gaalkacyaan waxaa kugu dila. Haddaan Gaalkacyo ku dishay, maxaad u joog weyday? Maxaa dalkaagii kaa raray? Maxaa 5 sano uga maqnay? Maxaa hoog iyo baa ku baday? Kana waa Ciisatoy, ku qor Ciisatoy. Waa yahay, meelo yaryar baa ka soo qabanaya, meelo yar yar. Haddaad u baahan tahay YouTube ku qor,